Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan alaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Bada ah. Toddobaadkanna wuxuu ku saabsan yahay, islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo xerada barakacayaasha Qoloji ka dhagax dhigay dugsi sare, iyo sidoo kale madaxweynaha oo xadhigga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey tuulada Ananeh oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan.
Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay adiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah oo la socday ayaa dugsi sare oo ay ku baxayso adduun lacageed oo gaadhaya 30 milyan oo bir ka dhagax dhigay xerada barakacayaasha Qoloji. Dugsigan sare oo ah mid ka nooc duwan dugsiyadii sare ee horey deegaanka looga dhisi jiray ayuu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mar uu xeradan booqasho ku yimiday u ballanqaaday shacabkaasi inuu dugsi sare u dhisayo. Dugsigan oo ay ku baxayso 30 milyan oo bir, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, dhismihiisa ayaa ka koobnaan doona sagaal qaybood iyo deyr silig ah iyo saddex biloog oo isku dhan 12 fasal, waxaana lacagta dugsiga lagu dhisayo bixisay hay-adda UNICEF.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu madaxweynuhu dhagax dhigo dugsigan. Diiwaanka xafiiska waxbarashadu wuxuu tilmaamayaa Qoloji iyo goobtan ay ku taallo ardada joogto inay dhan yihiin 7800 in ka badan. Muddo aan u malaynaya 40 casho ka hor, xafiiska waxbarashadu wuxuu halkan keenay kuraastii aan islahayn dugsiyadii hoose dhexe ee halkan ardaydu ku baranayeen way ka dhimanayeen oo bulshadani way u baahnaayeen. Maantana deeqdan ay ka helay bahwadaagta dowladda la'a, hay-adda UNICEF iyo dowladda Netherland ee ku deeqday, waxaa halkan la dhagax dhigay dugsiga sareed arkaysaan. Dugsigan sare dugsiyada sare inta badan degmooyinkeenna ka jira wuxuu kaga duwan yahay saddex shay buu dheeryahay. Laababkiisa tira ahaan wuu ka badan yahay, hal block buu dheer yahay, combyuter labna wuu dheer yahay, qol loogu tala kombyuutarada loogu talagalay wuu dheer yahay. Waxaa kaloos dheer yahay tirada kalaasyada ama fasallada. Dugsiyada caadiga inta badan B heerka B-ga ee la dhiso inta badan sideed kalaas ay leeyihiin, halka dugsigana uu yeelan doono 12 kalaas. Lacagta ku baxaysa saa darteed way ka badan tahay dugsiyada caadiga lacagta ku baxaysay, lacag 30 milyan gaadhaysa ayaa ku baxayso. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay noo tahay madaxweynehu noo dhagax dhigay. Waxaan rabaa inaan magaca waxbarashada ugu mahad celinno hay-addan gacanta ka geysatay.
Dugsigan ayaana awood u yeelan doona inuu kafeeyo in ka badan 3000 oo arday oo u gudubta dugsi sare. Odayaasha barakacayaasha Qoloji oo qayb ka ahaa dhagaxdhigga dugsiga ayaa sheegay inuu madaxweynuhu fuliyey ballanqaadkiisii.
Waxa aanu u baahnayn aadna ugu dhuliilay ayaa naloo keenay. Kuwii intifaacsadee Alla ku simo, Allow ha naga dhigo annagiyo ubadkayagaba. Ubadkayagu Baabili intuu ka yimaadayuu Ceel Baxay tagaa, kirasboorti buu bixiyaa, casarkiina sii bixin jiray. Ka kale ee degaankani wuxuu tegi jiray ama Jigjiga ama meelo kale ayuu u tegi jiray. Sideedkii fil markay dhigtaan way ka dalandooli jireen degaanka iyo dalka. Kuwiina iminka waxay helayaan iyagii oo raaskoodii iyo rasmidoodii jooga inay wax ku dhigtaan. Si ballaadhan baannu ugu mahadnaqaynaa una soo dhoweynhaynaa. Waxaa kaloon ku darayaa in naloogu dhaqsado baahida noo haysa darteed, una naga jiitamin oo qolada dhisaysa ay noo dedejiso. Waxaa kale oonu baahida haddii aanu badinno, Ilaahay wuu kugu jeclaadaa baa layidhi baryada iyo baahida badan, bani aadamkuna wuu kugu nacaa. Maadaamoon maanta keliya kulanno, inaannu maanta danahanaga sheeg sheegno kolley yaa nalala yaabin. Waxaa noo geynhaysa baahida nagu badnayd. Waxaannu rabnaa daakhata jid dheeroo halkaasoo xula oo jaaka ah in naloo dayactiro oo jidkaa naloo hagaajiyo ilaa halkaa uu ka baydho ee Ceel Baxay dhexdiisa iyo meesha Awgeel la yidhaahdo. Intaas umuli kama soo bixi karto, faraqii yare rugmadaaba wuu banjariyaa, wuu dhixiyaa. Kaas qudhiisa in naloo hagaajiyaan rabnaa. Dee baahida iyadu way fara badan tahay, sayladda naloo sameeyo, wax walba naloo baahiyo. Baahidii bani aadam lahaan jiray ee degaan iyo dad lahaan jiray oo dhan baa noo dhul yaalla. Waanu mahadnaqaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Allahaana makansiiye annagana.
Madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay inaad mashruucuna dhagax dhigto, mashruucuna aad xadhigga ka goyso. Sidaan maqalay, mashruuc weyn oo halkaasoo caafimaadaa jira ood xadhigga ka jarayso. Halkanna mashruuc weyn oo baahi badan loo qabay oo dugsi sare ah oo tayadiisu ay sarrayso oo aad u xoog badan oon aad ugu baahnayn sida laga soo shanqadhiyey ayaad noo dhagax dhigaysaa. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan ugu baahi qabnay dugsigaa. Dugsigaas marka, alxamdulilah rabbialcaalamiin, ballanqaadkiinni waad bilowdeen, waad bixiseen. Ilaahay baan idinku mahadinaynaa inaad dugsigaa maanta noo dhagax dhigtaan. Madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa. Labadaasaanu ku faraxsannahay, adigu inaad noo timaado, adigoo madaxweynihii deegaanka oo teetalkii u sarreeyey ah, in dugsigii intaa leeka aad noo dhista, caafimaadkana xadhigga nooga jarto, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Hanala yaabina, kolley madaxweyne hadduu meel yimaada baahi baa la sheegtaa. Baahi yar baan ka shanqarinaynaa. Baahidaas marka annaga aad bay noogu badan tahay. Madaxweyne, deegaankan sidii laga soo shanqariyey, ciyaalka ka soo baxay Jigjiga, Baabili, Bambaas, meelo badan bay tegi jireen. Marka insha Allahu dugsigaasu sidaa weeye, baahi badan baan u qabnay dhulkan aan joogno. Marka madaxweyne, meeshu waa daakhate, waa meel biyo leh, waa meel u baahan dawladdu inay xoojiso. Cagafyaannu u baahannahay, in markaa mashaariic badan laga sameeyaan u baahannahay. Deegaanku maadaamuu mashaariic badan u baahan yahay oo horumar loo baahan yahay. Dhagxaantan dada aad aragtay inagu wareegsan waa dhagxaan macaadina weeye. Halkan mashruuc weyn baa isna ka bilaabmay oo dhagaxan industrialko ayaa shaqa laga bilaabay. Macaadintii kale jimstoka ku jirta. Marka in mashaariic fara badan oo noocaas oo kale aad u soo jeedsataan si deegaanka horumaraan doonaynaa. Dhinaca kale, waddadan hadda laydinka shanqariyey, deegaankan wadda male madaxweyne. Waddada naguma filla. Waddada hadda ka leexataa dhagax, waddada dhagaxla ka leexatee u leexata ilaa xaggaa u socotahay naguma filla. Jid dheer oo halkan daakhata oo mara oo waxaa jira dayactir badan u baahan oo hagaajin u baahan baa jira. Ilaa Galaasha ilaa Daakhata hoosuu jidkaasu marayaa. Laaga waaweyn buu leeyahay. Waxaan maqlaayay degmadu inay tidhi 1 milyan baanu qabannay. Carraxaadhkiisa ma dhanna, kaabadihiisa ma dhanna. Marka madaxweyne, waxaan kaaga baahannahay si dhulku isugu xidhmo oo meeshan hadda muhiimad badan bay leedahay. Ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa hadda halkan soo degtay, deegaankii oo dhan baa yaalla. Waa dad meel gobol ahaan u qalanta weeye. Marka jid dheer oo ummaddan Soomaaliyeed isku xidha oo gobolladan hoose nagu xidha ayaannu u baahannahay. Waxaa kaloon madaxweyne u baahannahay, waxaan u baahannahay in naloo sameeyo madaxweyne mashaariic kaloo fara badan. Wixii aad kartaan eed awoodaan in naloo sameeyaan u baahannahay. Madaxweyne, waxaan u baahannahay in naloo sameeyo, degmooyinku waa inay qaybsadaan horumarka iyo waxyaalahan dadka ka dhexeeya. Annagu Baabili Itoobiya Soomaaliya darafteedii baan ku naalla madaxweyne. Waxaan u baahannahay kililka meeshii laga soo gelayay baan nahay. Waxaan u baahannahay in dakhliga deegaanka aanu qayb ku yeelano. Hadda Bambaas waxaa jira keelo weyn baa jira. Bambaas waxay leedahay dakhliya badan bay leedahay, ilo badan bay leedahay, Gursum bay leedahay, waddadeedii bay leedahay, waxay leedahay waddadaa weyn ee hadda dhagaxa laka baxday leedahay. Annagu maadaama halkaa jidkii uu noo furan yahay, in dakhliga wax nalaga siiyo oo keelaha madaxweyne naloo soo raro oo koloo labada degma loo qaybiyo, dakhliga waxuu nalagaga daraan u baahannahay. Waxaa kaloon madaxweyne u baahannahay, degmadu way fara badan tahay madaxweyne, degmadu way aad bay u dad badan tahay, degmadu horumar badan bay u baahan tahay. Mashruucan inuuna noqon mashruucii koowaade naloo ballaadhiyo, biyaha in la kordhiyo, caafimaadka in la kordhiyo, maxaan ku idhaha, jideedka la kordhiyo ayaanu madaxweyne u baahannahay. Inaad xoogga saartaan, inaad degmada wax la qabataan, inaad gobolka wax la qabataan, inaad odayaasha wax la qabataan madaxweyne. Dhibabku madaxweyne way iska fara badan yihiin. Qoladan hadda barakica halkan taalla ee dadka dul taalla, dee waa dad Soomaaliyeed, dhulkoodii bay joogaan, way ku nafciyeen, annaguna waan ku nafcin. Dugsigaba maanaan helaan haddayna iyagu oolin. Waxa weeye waa dadkanagii, ma diidayno, laakiin dhulkii wuu xaalifay madaxweyne. Waxaan u baahannahay hay'ada intaad ugu qaylisaan, war bal shawlada iyo maaragta qalab casri oo iyagu shitaan si uuna dhulku u nabaad guurin.
Iyaga inaad qodobkaana ku darsataan baan, madaxweyne, u baahannahay in dadkaa bal loo sameeyo shawlado yaryar oo ay wax ku karsadaan ayaan, madaxweyne, u baahannahay. Wakhtiguu kugu yaryahay, hawshaaduna way fara badan tahay. Madaxweyne, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan jecel lahay wixii aad qaban kartaba waanu kugu mahadinaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo xadhikajarka dugsiga sare kadib kulan la yeeshay odayaasha barakacayaasha Qoloji, islamarkaana ka dhegaystay baahiyaha aasaaska ah ee ka jira aaggaasi, ayaa sheegay inay xukuumaddu inta karaankeeda wax ka qaban doonto, dugsiganina uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhanka waxbarashada.
Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan shacabka na soo dhoweeyey halkan xaflad ka soo qayb galay xafladda u mahadnaqo. Dardaarankiin ku saabsanaa guud ahaan qaabka deegaanka loo maamulayo, hadday noqoto dhanka amniga, dalabadiinii la xidhiidhay xagga horumarka, iyo weliba arrimihii aad sida khaaskaa u taabateen ee ahaa in nabadgelyada la adkeeyo oo beelaha aaggan degan hawshooda si dhaafsiisan debdemis wax looga qabto, waan soo dhoweynaynaa dhammaantood, waanu ku howlgelaynaa insha Allah. Xilli aan fogeyna isbeddelkeeda waa arki doontaan. Arrinta la xidhiidha dadka aad soo dhoweyseen Soomaaliyeed ee aaggan manaafacsaday, iyadana waan la soconnaa, aadna waad ugu mahadsan tihiin. Faa'iido fara badan bay wataan, khasaarana wuu jirayaa. Ka aad ugu horey ka hadasheen ee deegaanka iyo xaalifinta la xidhiidha ha ugu horreeye, mar shacab fara badan hadduu meel isugu yimaado, faa'iido iyo khasaare labadaba wuu jiraya. Marka inaad khasaarihiina u dulqaadateen, faa'iidadiina aad haysaan waa muhiim, laakiin inaan khasaaruhu badanin, shacabka meeshan joogana dhammaantii uu maaragtay iska raalli noqdo, in laga shaqeeya u baahan tahay. Halka mashruucaan maanta ka hadlayna, waxaa marka ugu horreysa u mahad celinayaa hay'adda UNICEF oo runtii iyadoo oo la kaashanaysa deeqbixiyaasha ay xiriirka la leedahay naga caawisay in mashruucani uu meel maro, oo sidaa hadda aad maqlayseen lacag ku dhowaad 30 milyan oo bir ay ku bixi doonto dugsi runtii aad iyo aad qiimo u leh, oo annaga laftigana aanu rabno inaan kuwa kale laga dhisayo deegaankana aaban wax ka baranno oon desaynkiisa iyo qaabkii uu dhisan yahay aan sii raacno insha Allah. Haddii aa la yidhaa ayaa laydin dhisayaa. Barakacayaasha Qoloji, sidaa uu sheegay wasiirku, arday ka badan 7000 ha jiraan, laakiin dugsigani wuxuu u adeegi doonaa kuwa dugsiga sare gala oo la qiyaasayo in ugu yaraan uu anfici doono laba shift haddii wax ku bartaan ilaa 3000 oo arday inay wax ku baran doonto. Marka waa mashruuc aad u qiimo badan runtii. Xukuumadduna kaalinteeda diyaargarowga ay samaynaysaa marka gacanta laga qaado sida ay macallimiintii iyo tashiilaadkii kale loo baahnaa u keeni lahayd. Waxaa kaloo xoogaa lahay oo wasiirka masiibooyinka hortaga masiibooyinka ii sheegay in laba ceel iyagana aaggan laga qodi doono dhowaan, oo dhanka biyaha la isleeyahay hadda 40% dadku biyo helaan, 100% bay gaadhsiin doontaa. Ugu dambayn, inaad idinkuna gacan ku siisan hay'adda marka shaqada noocani bilaabato. Mar walba shaqo horumareed ma soconayso shacabku duna gacan siin. Marka inaad odayaal ahaan iyo shacab ahaan hay'adda iyo qandaraaslaha dhisi doonaba aad ku caawisaan yaan idinka codsanayna annaguna dhankanaga. Arrinta jidka aad ka hadasheenna, baahida jidka iyo isku xidhka aagga aad sheegteen soo gudbiya. Annana waan haynaa, tiimkiina halka way fadhiyaan, way maqlayaan guddoomiyaha gobolka iyo inta kale ka socota xafiisyadu. Markaan hadda miisaaniyadda la eegayo, walow mashaariic fara badan oo cusub in la qabto aanan filaynin, maadaama mashaariicda hore in la dhammaystiro xoogga aan saarayno, haddana wax walba oo suurtagala waan samaynaynaa in baahiyaha noocaas oo kale iyo meelaha maaragtay hadda ka hor wax dowladnimada ayna ka muuqanin in la gaadhsiiyo. Waan soo dadaali doonaa, taana waan ku soo celin doonaa inaan hadda qaban karno iyo inaan xilli kale u dhigi doono insha Allah haddii Alla yidhaha. Mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey tuulada Anane oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan. Dugsiga sare ee laga hirgeliyey tuulada Anane ayaa ka mid a dugsiyadii uu xafiiska waxbarashada deegaanku ka hirgeliyey deegaanka meelo badan oo ka mid ah isbeddelkii kadib. Dugsigan oo laga dhisay meel ku habboon ayaa daboolaya baahida ardayda tuulada Ananeh iyo goobo kale oo aagaasi ku dhow oo hadda ka hor meel ka fog tuulooyinkooda u doonan jiray waxbarashada dugsiga sare. Dugsigan oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey bilo ka hor ayaa waxaa ku baxday in ka badan 8 milyan oo bir. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed, oo xadhikajarka dugsiga kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in isbeddelkii kadib degmada Gursum uu xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalidu ka hirgeliyey saddex dugsi sare.
Maanta wuxuu madaxweynuhu xadhig ka jaray dugsiga sare Anan ee degmada Gursum. Dugsigani muddo dheer buu socday, Maanta alxamdulilah uu soo gabagaboobay xadhika jarkiisa. Waxaa noo garab socoto inaan qalabayntii iyo furitaankiisii adeegii inuu bixiy ahaa inaan diyaarino ayaa noo garab soconaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Goobtan hadduu dugsiga ku yaallo waa goob bulsho aad u fara badan ay ku nooshahay hareerihiisa, sida noo muuqato tiro arday oo fara badanna ay joogaan, ay ku adkayd inay helaan dugsiga sare. Degmada Gursum oo degmooyinka deegaanka ka mid a, isbeddelkii kadib marka lagu daro dugsigan sare ee hadda halkan aan ku dhammaystirayno, waa saddex dugsi sare: Qudhacmataan, Anane iyo meesha la yidhaaho Dhagax leh. Saddexdaa dugsi sare ayaa ka socdo. Dugsiyadaas waxaan isleenahay hadhow marka laga tago degmada gudaheeda dugsiga sare ku yaalla, marka waxay noqonaysaa degmada Gursum afar dugsi sare ayay yeelan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleenahay bulshada halkan ku nool waxay u tahay maalin barakaysan oo ubadkooda u sahli doona halkan intay dugsiga sare ku dhammeeyaan inay jaamacadaha ka aadaan. Isbeddelkii kadib dhaqdhaqaaqyadii aan samaynayna maanta oo siduu madaxweynuhu socdaalkiisu uu xadhigga kaga jarayay biyi iyo waxbarasho iyo horumarka la xidhiidho waa mid joogto ahaa 3dii sano lasoo dhaafay, waa mid aanan sii joogtayn doonno hadduu Ilaah yidhahdo in aad u sii adkaynaan ku tala jirno. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku rajo weynahay xafiiska waxbarashada inuu soo dhammaystiro macallimiintii loo baahnaa halkan inay wax ka baraan, sidoo quraasa badan inaan kusoo dhammaystirnaan ku rajo weynahay. Wixii intaa ka dambeeyana mas-uuliyaddii degmadii iyo waxbarashadoodii iyo maamuladoodii iyo waalidiintii halkan joogay inay mas-uuliyaddooda noqoto inay ardayda halkan keenaan. Dugsiyadan sare ee faraha badan ee la dhisayo waxay sahli doontaa dropoutka inuu yaraadaan, ardayda looxtuurka ah ee waxbarashada kaga hadhaya inay dugsiga hoose dhexe markay ka baxaan halkaa kaga tegaya inay yaraadaan ayay keeni doontaa. Sidoo kale waxaan ku rajo weynaa inay keento nambarka ardayda ama tirada ardayda ee jaamacadaha u gudbayo deegaanka Soomaalida. 2012kii imtixaankii la galay 17,000 iyo dheeraad baa galay imtixaanka u fadhiistay. Ugu yaraan 8,000 oo arday toos bay jaamacadaha u galeen. Ilaa marka la sugayo 12,000 oo arday ku dhowaadna jaamacadaha fursadda inay galayaan bay noqonaysaa. Sanadkan 20,000 oo arday baa fadhiisanaya hadduu Ilaa yidhahda bisha soo socota imtixaanka aan qaadi doono ee 12aadka. Sanad kastana marka ardayda nambarkooda kor buu sii socdaa. Markastoo accesska helitaankii dugsiyada aan xoojino, tirada ardayda kor bay usoo kacayaan, gaar ahaan gabdhaha magaalooyinka waaweyn gudahooda kor bay usii kacayaan. Waana mid Ilaahay loogu mahdiyo, waa mid isbeddelka loogu mahadin celin karaan isleeyahay.
Dhankooda qaar ka mid a shacabka tuulada Ananeh iyo maamulka degmada Gursum oo si diran u soo dhoweeyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdiga la socday ayaa sheegay inuu dugsigani ka daboolayo baahi badan oo ay qabeen.
Marka dugsigan wallahi waa dugsi aad iyo aad dadku ay u soo dhoweeyeen, baahi badan baa loo qabay, xukuumadda aad baa loogu mahadnaqayaa. Dugsigan baahida loo qabay waxaa ka mid ah ciyaalku berigii hore marka ay sideedaadka ay gaadhaan inta ka dambaysa ciyaal suuq bay iska noqonayeen, looxtuur bay ahaayeen, waxba mayna baranayn. Laakiin maanta taana waxaa sababayay dadka oo dee iska taag daran oo aan magaalo fogeyn karaynin oo aan dhaqaalihii helin carruurta wax ku baran lahaayeen. Taasaa sababaysa in ciyaalku dugsi sarena aan haysanin, taasaa sababaysay in ay ciyaalku looxtuuraan. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya, xukuumad waxaa timid dadka u fikiraysa oo ciyaalka aan waxbaran u fikiraysa oo qofka taagta daran u fikiraysa ayaa timid. Marka xukuumaddan cusub Ilaahay baa mahadlay, Ilaahayna wuu ka jisayn doonaa. Ayada sabab u ahayd in la dhiso dugsigan. Dugsigan waxa weeye sidaa aad aragteen uu u dhisan yahay, dadka imika u baahan waxa ay dhan yihiin baan odhan karnaa maanta 5,000 oo ciyaala waa la helaya oo ku nool santaradan agagaarka ee wada iman kara. Marka sidaa darteed waxa weeye dugsigaas maanta dadku aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, waa la soo dhoweynayaa, waana la jecel yahay, waana loo baahan yahay. Waxaan dadka fari lahaa, dadka deegaanka jooga waxaan fari lahaa fursadda dahabiga ee dowladdu siisay in ay anigu ka mid ka ahay in aanu ka faa'iidaysano oon ciyaalka dugsiga wiil iyo gabadh aanaan u kala eegina, mid walba aan keenno ilmaha wax baran kara in aan keenno oo dadku jaansiga ay dowladda ka helaan in anagu ka mid ahay iyo inta kale ay maqlaysa ee deegaankan ku nool fursadda dahabiga ah ay helaan in ay ka faa'iidaystaan ayaan dadka fari lahaa. Xukuumaddana waxaan uga mahad celinaynaa waxaa wanaagsan ay ummadda u keentay iyo sida ay lahaanshaha leh ay wax ugu qabatay iyo sida ay dadka ula damacday inay wax bartaan ee aan awal hore loola jeclayn dadka loolana doonayn inay wax u bartaan.
Maanta waxaan leeyahay fursaddan maaragtay xarig jarka ee madaxweynaha iyo wasiirku ay maanta ay xariga ka jareen aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan iyaga iyo maaragtay wafdiga kasoo qayb galay. Waxaa fursad maanta qaali ah noo ah in maanta dugsigan maaragtay xarigana looga jaro, dugsigan qiimaha badan waxa weeye bulshada soo jiitay, iyadoo dee aaggan maaragtay sitekan Booraale waxa weeye ay maaragtay ilaa 12 dugsi ay nooga furan yihiin, inta badan ay hal dugsi hoose dhexe uu ku jiro. Dugsiyadaas waxa weeye maanta dee sanadkan ugu dambeeyay ay ka baxeen arday ilaa 80 dhan.
Waxa weeye haddana ay sidoo kale ay sanadkan ay ku jiraan magaalada maaragtay Dhagaxle, dugsiyada Dhagaxle iyo maaragtay Bambaas oo kale ay wax ka bartaan. Maantana waxaa fursad qaali ah noo ah inaan maaragtay aan u helno inaan dugsigan aan u furro. Maaragtay aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan, iyadoo maaragtay ardayda bulshada maaragtay ardayda ku nool degmada ay ilaa 19,000 oo arday ay yihiin. Haddana waxa weeye in maanta waxaan leeyahay fursaddan qaaliga ah aan helnay, aad waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay xukuumaddeena sharafta leh ee maaragtay noo dhammaystirtay. Annagana waxaana looga baahan yahay kaalintanada inaan ka soo baxno. Macallimiinta qayb hadda waa diyaar bay noo yihiin oo waa diyaar. Waxa weeye qalabkii iyo alaabtii kale waa lasoo dhammaystiray. Hadda waxaa fursadda keliya noo harsan waxa weeye inaan furro uun sanadkan hadduu Alla yidhaah. Isbedelkii kadib waxa weeye dugsigan hadda socda oo la dhammaystireen iyo dugsiga Qudhac Mataanaha oo ballaadhin lagu sameeyey iyo qalabayntiisiina loosoo dhammaystiray. Intaasaa xukuumaddu ay noo hirgelisay. Xukuumadda marka waxaan leenahay waxyaabo badan oo naga baaqaya maadaamay jiraan inaad noo maaragtay aad maaragtay codsiyadannada inaad noo gudbisaan. Baahiyo badan hadda dugsiyo ballaadhin u baahan baa jira. Dugsiga sare Dhagax Bombaas oo kale ballaadhin buu u baahan yahay.
Akhyaara, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ay waxbarashada oo idinla socodsiinayay anigoo Farax Bada ah. Dhanka habeyntu waa saaxiibka Gulad Xaaji Yaasiin. Taniyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.